Kulan aragti maqal habboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinla wadaagayna waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo si toosa gudaha u galay gonyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cusla oo halkaasi ka socday iyo fariimihii ugu dambeeyey oo loo diray huwanta deegaanada ayaan kuusoo gudbinaya. Waxaanan eegi doonaa sida ayay ciidamada Somaliland ugu suura gashay dhaqdhaqaaqa la xidhiidha gudowgalka magaaladaasi, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday, ficilada ay ciidamadu muujiyeen iyo sidoo kale qorshayaashooda la xidhiidha tallaabada koowaad ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kale daawada qodobada wararkeena aad xilligan daawan doonto waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay mid ka mid a fariimihii ugu cuslaa u diray beesha uu kasoo jeeday ee Abgal. Haddaba waa maxay waxa uu madaxweynuhu ugu bushaareeyey beeshiisa? Maxayse tahay qorshaha uu dhowaan soo wado inuu ka hirgeliyo qeybo ka mid a deegaanada ay degaan dadkiisu? Waxaan daawada kuusoo gudbinayaa ujeedada arrinkan uu ka leeyahay, cidda fariinta uu u faray haybtiisa iyo qorshayaasha waqti xaadirkan soconaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla raalli ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta wararka Dalmar ee halkan kaga bogo bogeena YouTube-ka oo subscribe channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey qeybo ka mid a dhinaca waqooyi bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la tabinaya in saraakiil ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa dusiya xogaha ee loo yaqaano xuuraanku, inay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo gilgil iyo cabsi fara badan ku abuurtay kooxihii huwanta ee ku sugnaa deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidamadan oo la tilmaamay ilaa iyo dhowr iyo 20 saraakiila in ay yihiin ayaa la tilmaamay in qaab xuuraan iyo dadka deegaanka iyagoo u eg inay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka joogaan dhowr goonyo oo ka mid a gudaha magaalada. Waxaana la tilmaamay in tallaabadani argagax, warwar iyo walbahaar midkii ugu badnaa inay ku furtay kooxaha huwanta ee fadhiisinka ka dhigtay gudaha magaalada. Dhaqdhaqaaqooda ayaa xilligan soconaya, waxaana ay si aada u baadigoobayaan sida ay suuragal ku noqotay in qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada xuuraanka Jamhuuriyadda Somaliland inay gudaha si qarsoodiya ugu soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Awoodda dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid saameynteedu ayaad u ballaadhan tahay, waxaana marba marka ka dambeeyay ciidamadu ay qaadayeen tallaabooyin kala duwan oo loogu dhowaanayo gudaha magaalada iyo gelideeda. Waxaase hadda muuqanaysa in tallaabooyinkan ay hadda noqdeen kuwa ay ciidamada Somaliland ka keeneen markaasi horumar la taaban karo. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa xuuraanka dhar cadde ee la tilmaamay inay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, ayaa durbo bilaabay beegsiga goobaha ay yaalaan xogaha kooxaha huwanta ah, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo warbixinaya xaaladdu sida ay tahay, dhaqdhaqaaqa ka jira Laascaanood, tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan, ficilada ay samaynayaan iyo wax weliba oo ka suurooba. Somaliland ciidamadeeda qaranka ayaa doonaya in ay soo afmeeraan sheegashada huwanta ee kusii sugnaanshiyaha deegaanada beriga Jamhuuriyadda Somaliland iyo awoodda ay isbidayaan, waxaana ciidamadu wacad ay ku mareen in dhaqdhaqaaqa hadda soconaya uu noqon doono mid saameyntiisa gaarkaa wata. Durba taliska ciidamada qaybta toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah halka ay ku leeyihiin fadhiisinka ugu weyn ee ku yaala degmada Oog deegaanada bari ee Somaliland, ayaa la tilmaamay in ciidamada lasoo siiyey xogo culus oo la xidhiidha sida ay dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood tahay, halka ay taalla awoodda kooxaha huwanka ciidankooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay gudaha ku qorsheynayaan. Ciidamada ayaa bilaabay inay u diyaargaroobaan qaadidda jihooyinka ay soo gudbinayaan ciidamada xuuraanka Jamhuuriyadda Somaliland ee u diyaargarowga deegaanadan ee la wareegidda Laascaanood iyo kuwa ku hareeraysan. Markan in Laascaanood Somaliland ay la wareegto ma ahan mid ku qaadanaysa wax badan marka la eego sida ay xaaladdu hadda tahay, halka ay xilliga kan wax marayaan iyo tallaabooyinka loo sheegay in Somaliland ciidamadeeda la doonayo keliya inay muujiyaan. Istaraatiijiyad ahaan qaranku waxa uu raacayaa waddo weliba oo ay soo gudbinayeen ciidamadiisa gaarka ee xuraanku, waxaana uu dadaal badan ku bixinayaa sidii uu ugu guulaysan lahaa guud ahaanba diyaarinta qorshayaasha waqti xadirkan iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Somaliland waxay doonaysaa in istaraatiijiyad ahaan siyaasadeeda waqti xaadirkan ay ku beeqaamiso sida uu xaalku xilligan yahay iyo halka la isla marayo, waxaana sidoo kale Somaliland ay rabtaa inay meesha ka saarto guud ahaanba walaaci la xidhiidhay in aynay suuragelahaynin iyadoo dhiigla-aani ay tahay la qabto magaalada Laascaanood awoodeeda. Ciidamada sirdoonka ee goonyaha waqooyi bari magaalada Laascaanood ka galay halkaasi ayaa la sheegay in markii gudaha ay u galeen durtaba ay bilaabeen xuuraansiga dhaqdhaqaaqa deegaanada, qorshayaasha huwanta, tallaabooyinka garaadada, kulamadii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale halka ay badi taallo xogta maamulka gacan kurimiska ee loo yaqaano SSC Khaatumo.
Waxaana ay durba soo dusiyeen xoogo kala duwan oo la xidhiidha halka ay ciidamada Somalilan ugu habboon tahay inay ka bilaabaan qaadida duulaanada lagula wareegayo magaalada Laascaanood iyo dhammaystirka guud ahaanba qorshayaasha dagaal ee xilli xaadirka soconaya. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa bidhaamiyey in isugu geynayaan awoodda sidii ay meesha uga saari lahaayeen wax kasta oo la xidhiidha cabsida iyo waxyaabaha la halmaalay ee howlgallada dhaawici karaya. Waxaana sidoo kale Somalilan ciidamadeeda sirdoonka qaranku ay tilmaameen in awoodda hadda ay isticmaalayaan iyo tallaabooyinka ay imika qaadayaan intuba yihiin kuwo aada xasaasi u ah. Istaraatiijiyaddan oo la sheegay inay tahay mid lasoo diyaariyey lagana soo shaqeeyey wakhti fara badan oo ay iska kaashadeen saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa la tilmaamay inay hadda u muuqanaysa mid u shaqaynaysa habka iyo hanaankii loogu talagalay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba iskudayada ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ee wakhti xaadirkani ay yihiin kuwa adag. Dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood ka jira ayaa isu bedelay mar qura cabsi fara badan oo laga qabo ciidamada la sheegay inay yihiin kuwa Somalilan ee gudaha ugu jira magaalada. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in huwanta dhexdoodii uu soo kala galay shaki iyo tuhunno fara badan oo la xidhiidhay in qaybtoodba qaybta kale ay u aaneynaysa inay soo gudbiyeen saraakiisha ka yimid dhinaca Somalilan ee gudaha magaalada ugu jira, arrintaas oo ah mid ka mid a guulaha iyo fursadaha waaweyn ee qaranku uu ka faa'iidaysanayo. Guud ahaan qaadida tallaabooyinka istaraatiijiyadeed ee waqti xaadirkan iyo doonista Somalilan ee la xidhiidha arrimahan ayaa kusoo beegmayay in tallaabooyinkan ay noqon doonaan mid aada u adag, islamarkaana ay kaga bogan doonaan guud ahaanba diyaarinta falsafadaha dagaalka ee loo diyaargaroobayo. Si ka duwan sida qorshuhu markii hore ay ahaa ayay wax u socdaan hadda. Duulaanka Somalilan ee magaalada Laascaanoodna waxa uu noqonaya mid juuq la-aan ku bilaabanaya kuna idlaanaya sida hadda muuqanaysa, haddii ciidamadani ay si saxan usoo gudbiyaan guud ahaanba xuuraanada iyo fariimaha la xidhiidha dagaaladu halka ay ka qabsoomi karaanna. Waxay Somalilan u noqonaysaa mid ka mid a fursadaha ay waqtiyadii aadka u badnaa raadinaysay. Qaranku waxa uu qorsheynaya soo gabagabaynta kooxaha huwanta iyo qaadida tallaabo kasta oo lagu horumarinayo guud ahaan doonistiisa la xidhiidha qadiyadda Somalilan iyo ilaalinta qarannimadeeda, ka gudbidda xuduudaha furan ee deegaanada Somalilan. Waxaana uu qorshuhu yahay gaadhidda iyo cadow aduleedka magaalada Garowe oo ah halka uu ku egyahay xadku. Istaraatiijiyadda dhowrka ah ee qaramada ciidankoodu ay diyaarsadeen ayaa walaacii ugu badnaa ku abuuray huwanta, waxaana hadda muuqanaya inay dareemayaan mid ka mid a cabsi iyo gilgilkii siyaasadeed ee ugu badnaa, iyagoo ka warwarqabay in awoodda ciidamadu intan ay kaga sii ballaadhatay gudaha magaaladaasi, islamarkaana ciidamada xuuraankii ay ku wada guulaystaan gudbinta xogaha, iyadoo durba la tilmaamay inay huwantu isku dayeyso inay gacanta ku soo dhigto saraakiisha la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada. Si kastaba ha noqotee, tani waa mid ka mid a guulaha tallaabooyinka ugu horreeya ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan qaadeen, waxaana la isku raacsan yahay in ficilada kuwan xige ee la qaadi doonaa keliya ay noqon doonaan in ciidamada loo jiheeyo dhinacyada wax laga weerarayo, islamarkaana qorshayaasha ugu badan ee la bilaabi doonaa ay noqon doonaan kuwo si aada la isula ogyahay. Wagaaga daawada, weli qaybaha hore wararka shabakada Dalmar ee xilligan ayaad kaga boganaysaa. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinka sida gaarika ugula hadlaya dadka uu kasoo jeeda hayb ahaan, si gaara beeshiisa Abgaal. Waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasi oo la xidhiidha ka goonaashiyaha in garoon diyaaradeed midka ugu weyn laga dhisay inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Warsheekh. Aaga degmada Warsheekh waxaa ku yaala dhul ay hore u sahamisay dowladii hore ee Soomaaliya intii uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhulkaasi kormeer ku tegay madaxweynaha, wasiire, xildhibaano, saraakiil iyo injineera ay dirtay dowladda federaalka. Warbaahinta Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kulamo dhex maray qaybo ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lafahantiisu inay ka wada hadleen arrimaha quseeya abuuritaanka saldhigaasi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Waxaana uu madaxweynuhu la caddeeyey in xildhibaanadani muhiim ay yihiin in dadka deegaanadooda ay ku qanciyaan arrimahan, maadaama ay tahay horumar usoo kordhaya. Waxa uu sidoo kale kala hadlay xildhibaanada haybtiisa ah oo qeyb ahaan ah kuwa dacwad gaara ka qaba samaysanka degmada Daarusalaam iyo cidda hogaamin ahaan loo siiyey inuu ku qanciyey madaxweynuhu arrintaas, islamarkaana u caddeeyey inay ka go-an tahay in uu beddelkooda arrimo u qaado. Qeybo ka mid a jifooyinka ka tirsan beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya ee degaaga degmada Warsheekh ayaa si toosa hore waxay ugu diideen in halkaasi laga dhiso garoon, iyagoo deegaankii soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa oo ay qorshaha dowladda Soomaaliya kaga hortageen. Madaxweyne Xasan ayaa kulanka ula yeeshay guddi ka socday beesha Abgaal oo uu hogaaminayay xildhibaan Xaadoole, waxa ay u dhiibay fariin ka socotay beeshiisa uu ka dalbaday in dowladda ku garabsiiyaan dhismaha garoonka iyo qaadida tallaabadani. Waxa uu dhinacyo badan ka tusaaleeyey sida garoonkani muhiim ugu yahay dalka, sidoo kalena horumarka uga sugan deegaanka, isagoo ka dalbaday in aan wax shuruuda aanay ku xidhin dhismaha dhulka ay dowladdu ka hirgelinaysa garoonka. Madaxweynaha ayaa kala hadlay tabasho dhanka awood qaybsiga oo beeshiisu ay qabto. Xildhibaanka ayuuna u ballan qaaday in xilal muhiima uu qorsheynayo beesha si looga daaweeyo guud ahaanba tabashada la qabo.
Xogtan madaxweynaha laga dhex helay kulanka uu la qaatay xildhibaanada isku haybta yihiin qaarkood ayaa la tilmaamay in madaxweynuhu codsaday inay wakhti siiyaan si uu siiyo tabashada beeshan xilal markaasi lagu qanciyo, waxaana arrinta ugu weyn ee ay dacwada ka qabeen ahayd kiiska degmada cusub ee Daarasalaam oo guddida in madaxweynuhu u xaqiijiyey in dowladdu aanay waxba ka qaban karin, islamarkaana uusan jirin wax tallaabo la xidhiidha xilligan isbeddel oo la samayn karo. Guud ahaana daawada tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Dalmar News xilligana waa intaas. Kadib ku soo bir aragtidaadana nagula wadaa qaybta faallooyinka. Nabadgelyo.